Ciyaalkiina ha ilaabina, dhallinyaradiinni dhimatay ha ilaabina, ummaddiinni ha ilaabina. Yaan been laydinka sheegin, yaan laydin waalin, yaan maskaxda laydinka qabsan, yaan meel iyo been iyo maalin kasta laydin odhan annaga ayna xoraynay. Maxaa xorayn kartaan? Puntland 30 years baynu xoreeynay, 30 years baynu xoreeynay, 30 sano oo khasaare ah aynaan maalin shilin ka faa'idin ee dhulkeennii layno saynu iyagoo xoreeynay, dhulkeennii la qabsaday oo dhulkeennii baaba'ay, saynu dhulkooda u hagaajinaynay. Welina waxay rabaan inaynu dhulkeenni hagaajinno. Weli waxay rabaan inaynu dhulkeenna intaanu ka nimaadno dhulkooda weli sii hagaajinay rabaan. 30 sano weli xitaa abaal maalin intay soo fadhiisteen inooma abaalgudin oo ma odhan war 30kii sano maalintii 19 baalkii ilaa maanta war saasaad noo gasheen, war saasaad noo hagaajiseen, war dowlad baa nala dhisteen, war waanta waa muhiim imaan dowlad ininka aan walaalanahay oo tolnahay aanu indhisno. Meeye walaaltinimada hadday walaaltinimo jirto? Meeye tolnimada hadday tolnimada jirto? Meeye xishoodka hadday xishoodnimo jirto? Ma inagaa xishoonayna? Ma inagaa tola? Markaa inagaa tolnimada wadayna miya? Iyagu tol ma yaqaaniin, ilmaadeernimo ma yaqaaniin. War run ma isu sheegna mise been? War cadowga koowaad ee North East waa Puntland. Taa aan isla garanno. Maanta kadib anigu afayeen baan ahay, yaan layga hor iman, yaan hee layga hor iman, yaan been dadka loo sheegin. Reer Waqooyi Baryow, yaanaan iska hor iman, yaan shacabkayga maalin kasta laga kaxaysanoo been loo sheegin, yaan shacabkayga la waalin, yaan laga kin waalin, yaan ruwaayada layniin dhisin, yaan ruwaayada layniin matelin. Hadday cidi ay caawisay cid, inagaa caawinay. Hadday cidi cod xoraysana, inagaa Puntland xoraynay, Puntland dhisnay, Puntland heerkaa soo gaadhnay, maskax iyo muruq gelinay. Siyaasiyiinteennii ugu waaweynayd baa Puntland fadhiday 20kii sano, 30kii sano oo mar kasta ku dagaalamaysay. Maye nimankii Hawiye mayagaa iska celin kara? Sacad baan iska celin karay. Leelkase, reerka la yaala Leelkase, maalinka Sacad bay kusii daayaan iyagoo dowladda. Walaala dee adaa gardaran, dee jooji gardarrada. Markaase waxay soo qorayaan xaafadda Garsoor. Garsoor yaa degan? Talo malkasaa degan xaafadda Garsoor baa la isku laayey. Waxay diidayaan inay yidhahdaan Gaalkacayaa la isku laayey. Hadda Hawiye oo dhan baa kusoo duulay nimanka la yidhahdo Leelkase. Walaal, Garsoor iyagaa gardaran. Walaal, Garsoor waa gardaran yihiin. Waxaan u sheegayaa Leelkase, ka soo qaybgala Waqooyi Bari, way idiin furan tahay. Kaalaya, wax ka qabsada, kaalaya, imaadda, waa lagu isku darayaa. Lakaa xishoon maayo, waa la jarjarayaa, soo maaha? Wallahi waynu jaraynaa. Leelkasoo soo baxa, reer Bari wixii soo bixi karaa. Bal maanta odayaashii oo dhan oo nimankii la odhan jiray Beeldaajiyihii maanta waxay fadhiyaan Boosaaso ay ka ooyayaan. Oo maanta uu leeyahay waxbaan soo xoreeyey, guul baan soo xoreeyey. 20 sano ka maqnaa, wuxuu ka soo maqnaa sanad iyo dheeraad. Billaah baan kuu dhaariyey, nimankaa la yidhaahdaa xildhibaanadaasi sawir bay weysitaan denaya. Xitaa ma odhan war intaad naga maqnayd maxaa ku maqnay, war intaad naga maqnayd maxaad hagaajisay, war intaad naga maqnayd la xisaabtan ma jiro. Habarta hooyadiisa ama eedadiisa ee xaraashka fadhida ee gaajadu dishay ee dhaqaalaantu dilay ay dishay, nabaddarradu dishay, xitaa kalama xisaabtamin. Waa dhaafeen, waa ignore gareeyeen, maskaxda uma sii deyn, qalbiga uma sii deyn. War maxaasaa loo adkaysan karaa niyo? Baarlamaan waxaa lama yidhaahdo, waddadaa la soo istaagaya. Annagu ma naqaano North East bay ku waasheen. Annagu ma naqaano waxa la yidhaahdo North East. War la xisaabtan, annagu madaxweyneaanu leenahay, annaga taayada waxba kaama geline, shaqa kuma lihide, tii aad haysay baa burburisayey. Oran intankaad ninka u tagtid la xisaabtan, annaga taayada iska daayay. Waxaa la rabaa in la wadwado oo la yidhahdo hebel wuxuu diiday Waqooyi Bari. Ee hadda waxay ku soo caanbaxaan markay Waqooyi Bari diidaan. Hadday soo tagaan halkaa mid buuran oo la yidhi Shariif, Shariif iyo Dhulbaanta meel iska soo galaan garan maayo. Shariif kaasay wadwadaan. Anigu neefta xitaa waa ku dhigan tahay. Anigu waxa weeye Puntland, Puntland, Puntland baanu nahay. Puntland waxaa kuma dari kara, hal kuma dari karo, wuxuu ku yahay kuma dari karo, sababta kuma dari karo. Anigu waxa weeye markaas leeyahay yaa lagu qarciyo ko yararo jirtaro abaar qaba ka dhacoosay, yaa lagu qarin, iska celi nin raga. Waa bahal buuran, Shariif baa la yidhahdaa. Saasuu sitaa, wuxuu ku yidhi waxaan ahay galbeedka ciidda cas baan ka iman. Nin ciidda cas wata xitaa ma iman. Haddamay maqasheen nin ciidda cas xitaa ka yimi uma eka. Waa bahal buurano. Waxa weeye anagu ma naqaanin ayna Khaatumo, anagu ma naqaanin, wax jira maaha North East, wax jira maaha, maaha, maaha. Wuxuu qaataa $500, marna loo diidaa, marna helaa, shaaha ma helo. Maaha, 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 Puntland maaha ma. Oo yaa ku weydiiyey? Oo yaa ku su'aalay? Oo yaa ku yidhi waa kaa mid ahay? Oo yaa ku yidhi dhul baynu wada leenahay? War ninkan buuran ee Deni la yidhaahdo intaad u tegtid Waxaa tahay xildhibaane, la xisaabtan meeshaad joogtid. Muxuu ka baqayaa ninkaas? Ninkaas Shariifka la yidhahdaa, hadduu yidhahdo Puntland waa jirtaa, in shaqada laga eriyo. Eeg, waa nin shaqaalaa sida Yaasiin uu North East ku yahay, uu aaminsan yahay inuu ownerka yahay, uu aaminsan yahay inuu waxa soo samaystay, uu aaminsan yahay waxaan inay ka mid yihiin kuwa Puntland ma joogaan, kuwa Puntland ma saa maaha. Waryaa, Puntland ma la isku gumaystaa? Wuu baqayaaba, dhinacyadu eegaya. Walaalne, Khaatuma ma jirto. Walaal, North East ma jirto. Walaal, waxaa ka soo dhow mar ima yidhaha Dhulbaanta wax la yidhaha ma jiraan. Puntland waxaa ka soo dhow mar dhow inay naga dhaadhiciyaan wax la yidhaha Dhulbaanta ma jiraan. Dhulbaanta adduunka ma joogo, Dhulbaanta waa horuu dhintay, Dhulbaanta ma joogo imana yidhahdaan. Intaasun baa noo hadhay walaalahayo, intaasaa ka hadhay. La wax kale noo sheegaan garan mayno anagu, wax kale u hadhay, dagaal kale u hadhay garan mayno. Dhulbaanta, Ilaah baan kugu dhaariyey, ninka Puntland samaystay, ninka Puntland ka mid ahaa, ninka Puntland 20kii 30kii sano ahaa, nin kale waa shan gobol oo maanta haddana kuleh Somaliland waa ugu mahad celinayaa inay la wareegto gobolka Sanaag. Markaasaa loo baxay saale, madaxweyne mahadsanid, madaxweyne mahadsanid. Waa xildhibaanadii. Waxaan ku faraxsanahay odayaasha. Eeg, xitaa odayaasha uma mahad celin. Yuu mahad celiy ma taqaanaa? Ciro. Ciro waa ku mahadsan yahay 400,000 uu soo diray iyo dib u heshiisiinta uu ka wado magaalada Ceerigaabo. Ciro waa ku mahadsan yahay inuu yahay nin aleh Sanaag. Eeg, Ilahay baan kugu dhaariyey, odayaasha xitaa odayaasha iska tegaan ka yaabana. Waryaa Warsangeli, Ilaahay qalbadeenna ka qaad, Ilaahay maskaxdeena ka qaad. Waa zero baa tihiin maskax. Wallahi xitaa xaashi lama tegin, xitaa waxba ma sii qoran. Waa la kala cararay. Maxay masa haysaa layaa? 200 baa la hayaa. Waa la cararay, waa la dhuntay, waa la kala dhuntay. Marka meesha tageen xitaa Isaaqi baa ka naxay. Wareer, waraaq ma seetaane? Wareer, maxaa ku doodaysaan? Wareer, maxaa rabtaan? Marka dambe iyagaaba shaki oo nimankan midhaa, nimanka maxay noo soo direen bay yidhahdeen. War nimanka maxay noo soo direen? War maxaa seetaan? War maxaad haysataan? War maxaad Ceergaabo ka rabtaa? Ceergaabo xitaa ma yaqaanin wallahi. Hal nin oday ah oo Ceergaabo degan imaan ku jirin. Ceergaabo ma kala yaqaanin. Hoteelay degan yihiin, hoteello Naalaye Axmedka hoteelay leeyihiin bay jabsadeen. Wax kasta kaasaa nooga daranba. War Naalaye Axmed maxaan ku samaynaa? Naalaye Axmed hoteelkiisaan u siinaa. Xitaa wallahi salaadu idin kuma baxdo, salaadu idin kuma baxayso. Ma tukanaysaan horta markay aad Ceergaabo joogteen? Dee hotel xaaraana ku jirteene, hoteelka xaaraanta nin Naalaye Axmed iska lahaaye, isna waa maqnaaye, see ugu tukateen? Waa baabaanayniyo meesha ma jirta, waana baabiyey wallahi, waana baabiyey. Ilaa iyo habartii markay nala waryaa ka nala horta yaa yidhi kan waa wada dhalanay. Alla cadowsanaa. War sakeen masaakiinta saa ka daaya, war ka daaya dadka masaakiina weeyeniyo. Wallahi waa dad masaakiina, wallahi ishooda aynu ku dhacaysaa, waa dad masaakiina. Macawisey shaalal ba usoo qaybiyaan. Nabaadey, nabaadey baa hees ba u saaray. Markaas odayaashii, wallahi waa nabad weeye, nabad, nabad weeye, nabad weeye. War waxaa dhahdo garan maayo nabadeeniyo. War Warsangeliya, war Warsangeli waa masaakiin. Waa wacay. War odayaal, maxaa u tagtay meesha? Dan walaal nabad baa la yidhi. Ninkii Deni ahaa wuxuu yidhi meesha waa nabad, arligu waa nabad weeye, waa nabad. Laakiin markaanu tagnay wallahi weji kalaanu aragnay. Nimanka horta diyaar ma ahayn. Haye, nimanka wacdala diyaar ma ahayn, ma ahayn. Haye, nimankii wallaahi magaaladii dee waa laga kala guureen, magaaladiina guryihiina qabya iska ahaayeen, guryihii burbure. Haye, nin baa guri ku lahaa. Waxaan war gurigaagi ma tagtay? Dee yaa tegi karaa? Awooduu ku tago. Hadduu tago dee xabad baa ku dhacaysa. Waa zone baa la geliyey, red zone. Waxaa la yidhi ninku green zonekaasaa joogaysaa, zonekaas ma aadi kartaa, halkaa ma aadi kartaa, halkaana ma qaban kartaa. Hotel yar oo Naaliye Axmed leeyahay oo Yaasmiin la yidhaahdo ayaa lagu ururiyey. Intii kalena guryahaygaa loo furay, guryahayga u furaan kuwani. Markii dambe waxaan anigu meela ka yimaadeen garan maayo. War hadda may dhegaysanaysaa mise dhegaysan maysaa mise anaa iska hadlaaya? Dhigumayni furan yihiin. Marka reer Waqooyi Barayow, idinkan talaani siinaya, taladaani siinayo, dowladdana aamus ku jiri mayso. Dowladdana waymay hadashaa, dowladdana waymay ka jawaabtaa wax kasta. Dadku waxay ka sugayaan hadal bay ka sugayaan, dadku waxay ka sugayaan meelaha laga soo weeraraya ka sugayaan. Dadkaaga iyo shacabkaaga haddaad la hadlin, ma Farmaajaa tihin ninku? Ma dhegalaadiin? Ma Farmaajaad noqotay? Sida Farmaajo haddaa u dhaqantaan de waa wareer. Waynku soo dhacay. Farmaajo su u aamusnaa baa Hawiyuu soo dhaceen. Hadda ninkan qaararka weyn loo leeyahay Deni, Farmaajo wuxuu ku hayey, dhibku ku hayay waa ogeydeen. Ilaahay Daarood buu soo diray kuwane.
Way xanaaqayaan. Kuwa Warsangeli la yidhahdo waxbaanu la leenahay. Weligii miyaad aragteen waryaarheen Majeerteyni yidhi kaalaya Xamar baan ra'iisul wasaareni kala raadinaynana keena? May. War Warsangeliow, miyaad aragteen guddoomiye baarlamaankaan geynayna ama guddoomiyaha ku-xigeenkaan geynayna keena aqalka sare ama aqalka hoose? May. Miyaad aragteen war shaqaala ka Muqdisho ka filan waxa ciyaalkooda? Wallahi Xamar baan tegey, 70% Majeerteen waxay ka shaqeeyaan Xamar. Xamar bay wada fadhiyaan. Eeg, ninka la yidhahdo Danay wuxuu ku ammaanayaa Ciro oo raba inuu goosto madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyana col buu kaagala dhigaya Warsangeliyo. Kuwa Warsangeliya kora waa xun yahay Xasan. Muxuu ku xun yahay? Da walaal, Puntland buu la dagaalamay. Oo da Puntland mayadaa la dagaalamtay mise isagaa la dagaalamay? Farmaajuu la dagaalamay, kanuu la dagaalamay, ka ku-xiguu la dagaalamaya. Muxuu ku dagaalamaya garaysaa Warsangeliyow? Inuu ra'iisul wasaaraha helo ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka noqdo. Adigu laakiin ma ogidaan, cidlaad ka barooranaysaa. Alla maxaa ohin naga dhama, cidlay ohintu nagaga dhamaataa annaga. Ar waddankan yaana keenay annaga? Ilma adeerayaalow, dowladdeeda nooradiis waxaan leeyahay ka kaca meesha. Weerar baa lagu soo qaaday dhulkii, aamusnaan dambe ma jirto. Qof kastana waxaan ka codsanayaa oo meel kasta jooga adduunka ee North Easia inuu waddankiisa iyo dhulkiisa uu askar u noqdo. Kii ka hadla uu jawaabo, kii jawaab xun siiyo jawaab xun siiyo, kii feer la soo dunto feer uu siiyo, kii dagaal la soo gala dagaal uu siiyo, kii uu ku halgamay markaa waa laga aamusaya. Hadda Soomaaliya kuwa reer Puntland aho wax kale kama hadlaan media, waxay ku waasheen Khaatumay ka adkaadeen iyo Maakhir iyo North East. Ma jirto walaal. Hadda danayso kamay soo maqal, maanta dhan bayna wareeraysaa. Walaal ma jirto, annagaa nala. Hadda waxay odhan doonaan anaa og, waxay odhan doonaan ma taqaannaa North East annagaa nala yidhaahdaa. Hadda waxaa la yidhahdaa Koonfur Bari baa la yidhahdaa iyaga, Koonfur Bari baa la yidhahdaa. Xaggay waqooyi ka soo galaan? Xaggaa ka soo gashaan waqooyi? Waqooyi annagaa ah, barina annagaa ah, Maakhir baa waqooyina waxaa ah Laascaanood baa ah waqooyi galbeedna dee nimankaasaa ah. Xaggaad waqooyi ka soo gashaa ninku? Koonfur Bari baa laynaa. Juqraafiga aydaan aqoonay, juqraafi baydaan soo dhigan. Juqraafi horta waada Soomaaliya ma aadin, kulmis baa ku jirteen, Etoobiyaad wada aadeen, waxa waydaan soo barin. Taariikhda xilligii la dhigayay ma idin joogin, taariikhda ayna ka khaldan kulmisnimana ame weligood saasay dagaal ugu jireen. Marka waqooyi bari anugu waxaan kula dardaarmaya, waa dardaarankii ugu dambeeyey, waa dardaarankii ugu dambeeyey. Anugu waxaan ahay afhayeenka dowladda intay ka noqonayso oo ka helayaan afhayeenka cusub inta la dhaarinayo. Anaa afhayeenka waxaan nii sheegayaa oo dowladda aan ka hayaa oo anigu aan nii sheegayaa, nin kasta iyo qof kasta intaynu dhaqaalaha si fiican u helayno oo dhaqaale dhallinyarada la siinayo oo dhaqaalo ku dagaalamayaan, waxaynu samaynaynaa si filanjeeraynu u shaqaysanaynaa. Nin walba naftiisa, kii hadla waa u jawaabaynaa, kii si xun nula hadla si xun baynu la hadlaynaa, kii si fiican nula hadla si fiican baynu hadlaynaa. Soomaali waxay tidhaahdaa dhirbaaxo dhirbaaxa kaa fujisa, feedhna feedh baa kaa fujiya, laadna laad baa kaa fujiya. Ninkii aan shantaadu kaa celin sharcigu kaama celiyo. Soomaali waa saas. Soomaali haddaad dhirbaaxdid waa kaa fadhiisanaya, haddaad feedhid waa kaa fadhiisanaya, laakiin haddaad walaal tidhaahdid waxba wallaahi bilahi maan isaga kaa tirina. Marka nin kastoo miidiyaha ku jira, nin kastoo hadlaya, nin kastoo la og yahay, nin kastoo TikTok ku jira, nin kastoo Facebook ku jira, nin kastoo Instagram ku jira, nin kastoo belekale ku jira, nin kastoo ku jira baalkii, waynoo ballan weeyey inaynu dalkeenna iyo madaxweynaheenna difaacno. Marmar baan isaa maskaxda miyaa laga jiraa nimanka la yidhahdo Khaatumo saa u joogtaan madaxweynaha fadhiya muxuu sameeyey? Ma jirto waxa la yidhahdo muxuu sameeyey, ma jirto. Hoos u wada hadla, WhatsAppkiina ka wada hadla, wixii hoos hoos baynu u dhigaynaa. Maxaynu samaynaynaa? Waxaynu ku dagaalamaynaa imaynu maanta Puntland waxay noqotay Majeerteen keliya noqotay, halkaasay taagantay. Leelkasa waa ka baxay, Warsangel waa ka baxay, Dhulbahanta waa ka baxay, waa reer halkaa fadhiya. Waa iska celinaynaa hadday inoo soo galaan. 550, wallahi imaana been inii sheegaynin, $500 bay u diraan imay caayaan, imay aflagaadeeyaan waqooyi bari. Intaa keliya loo sameeyey, cid kale xitaa looma samayn. Ay suuqa kusoo daayeen. Anaa og, magacyadoodaan hayaa, waxaan hayaa WhatsAppkoodaan hayaa, isugu dirayaan oo inii soo diraya, waa soo dhigaya, waa inii soo bandhigaya. Innaga markaa haddaynaan dalkeenna iyo dhulkeenna aynaan ku difaacayn baalkii joojiya. Calaamatu su-aashaa gelinaysaan waqooyi galbeed intaa, waqooyi bari intaa gelinaysaan, difaaceeda geliya. Yaa lagaa faa'iidaysan, mid baa iska cadhaysan, mid baa iska baalkiya, kuwa inaga daaya. Dadka rasmiga ah X-ka soo gala, Facebooka soo gala, TikToka gala. Kii si xun inila hadla si xun baad ugu jawaabaysaan. Maanta waxaad dhigaysaan Deni aakhira u diraysaan, aakhiro may maqlaysaan?
Waynoo furayay dagaalku maanta, inoo bilowday dagaal. Awal tolnimaynu xeerinaynay, walaaltinimaynu xeerinaynay. Soo ma odhan Somaliland baan la walaalahay anigu? Somaliland baan ahay, soo ma odhan? Ninka Puntland waa nin Somaliland, ninka Somaliland aha waa nin Puntland. Waxba u kala qaayinaa. No, joojiya waxaa inaga joojiya. Difaaca dalka iyo dhulka iyo madaxweynaheena ina lagu dulcaayo, wasiiradana lanagu dulcaayo, madaxweyne ku-xigeenkana lanagu dulcaayo, dhulkeena laynagu dulcaayo, yeeli mayno, aqbali mayno, waan ka jawaabaynaa. Yaasiino, waadna necab tahay, ma jeerteen baad? Anigu ma gabdhaatin, maxaan ku jeclaada anigu? Siyaasad bay naga dhexaysa, tolnimo way naga dhexaysaa, laakiin siyaasad bay naga dhexaysa. Cadownimada aad maanta abuurteenna mid la midaanu abuuraynaa. Galmudug baan la safanaynaa, Galmudug baan raacaynaa, Galmudug baan soo kaxaynaynaa. Leelkasana waxaan leeyahay, oo Leelkasoo meesha ku dhimanina, dalkiina kaalaya, difaacda. Waxaad tihiin reer North East baa tihiin, ka soo qaybgala, kaalaya, imaadda, way idin furan tahay. Wasiiraan siinaynaa, xildhibaanaan siinaynaa, dhaqaalahayna halkaasaynu ku shaqaynaa inagoo tola oo dowladda. Kaalaya, ka soo qaybgala, ka kaalaya dadkan iyo ummaddan. Garsoor baa laysku laayay oo garsoor baa laysku laayay miyaa ku jiraysaan? Marka allaale markay Leelkase maqlaana waynu ku darsanayaan, marka Gaalkacyo laynu ku darana garsoor baa waxaa bilowday baa la yidhaha. Ininkaa ayadda layni saara nimankan hilib xalaalkaa, reer hilib xalaal. Leelkase ma maqlaysaan? Ka soo qaybgala meeshan, iska daaya hilib xalaalka, soo gala. Dagaalo waa idiin haynaa, tolnimo waa idiin haynaa, niman dagaalamaad tihiin, niman wax iska celiyaa tihiin. Waynu ku taageeraynaa dhulkiina inaad xoraysataan, waynu ku taageeraynaa dhulkiina inuu noqdan waqooyi bari. Ka soo qayb gala, waa furan yahay, waa idiin furan yahay Leelkaso. Puntland reer bayskale, reerka u daayay, ha loo daayo. Bal meeshuu aado, bal imaad u boodaan, bal naga booda markaa. Bal Isaaq imaad meel wada degantihiin iyo imaynu inagu meel wada degannahay way is arki doonaa. Maanta waxaa kulahay cid u dhaxayn maysa argagixiso iyo argagixiso ku sheegaya iyo argagixiso wiilashii yaraa oo dhintay oo u dhintay dhulkooda argagixiso ku sheegaya, argagixisadu sheegayo oo leeyahay argagixisaa dhulka yaalla waa innaga, waa nimankii dhulkoodna u dhintay, waa nimankii dhulkooda lagu soo weeraray, waa nimankii maalin iyo habeen la weerarayay, waa ciyaalkii yaraa oo dhintay buu argagixiso ku sheegaya. Ma wax ka fool xun baa jira? Isagoo Kulmisaynu soo gelin jirnay oo Kulmis jooga ayaynu soo gelinay, isagoo wallaahi Puntland aan shilin hayn ay ka caddahay oo kaadidu xalaalta kaadii cabbi jireen waagii hore ay biyo ka dhigan jireen, ayaynu intaynu soo kaxaynay baynu Puntland wax la yidhaha u samaynay. 20 30 sano aynu ku dulaynay, aynu dhiig iyo dhaqaale iyo intaba u hurnay oo dhulkoona ku ilawnay. Jawaabtaasu maanta ayna siiyey. Jawaab ka xun haddaanu helin waxba ya weydiinina. Anigoo Yaasiina waxaan kaga tegayaa si ay nabadgelyo. Warka sii badin maayo, warkaygu waa iska badan yahay, waynu mar mar baa inii soo gelayaa, laakiin waa fasaxantiin. Dowladda North East shacabkeeda iyo dadkeeda way fasaxday. Dhaqaalena waa siin doonaa insha Allah. Ilaa 3000 oo ciyaal ah oo dhalinyaro ah ayaanu hire garayn doonaa oo ku hire garayn doonaa barta media. Waad mahadsantihiin.